Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Oktoobarna waa 3, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah sababta keentay dib u dhaca dheer ee heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya ayaa markaasi xogo kala duwan ay kasoo baxayaan. Warbaahinta qaar ayaa waxaa ka qoraya markaasi gudaha wadanka Etoobiya iyo sidoo kale warbaahinta markaasi dibaddaba. Qaar ka mid ah dib u dhaca dheer ee markaasi ku imaaday inuu qaato markaasi muddo 10 bilood heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo wadanka Etoobiya 1-dii bishii January ee sanadkan 2024-ka. Haddaba xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya. Wararka waxay tilmaamayaan in guud ahaanba heshiiskan wax kabedel lagu sameynayay muddadaasi oo dhinacyadu ay markaasi isla gorfeynayeen qaar kamid a qodobada oo la isku fahmi waayey ayaa wararku ay tilmaamayaan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba qodobada wax laga bedelayo iyo qodobada markaasi labada dhinac ay isla gorfeynayeen muddadaasi dhowrka bilood ah ee haatan markaasi 10-ka bilood oo buuxo ah ayaan eegi doonaa iyo qodobada markaasi wax kabedelka lagu sameeyey heshiiskaasi. Haddii qalinka lagu duugo ayaa waxaa guud ahaanba la tilmaamay inuu noqon doono heshiiskii ugu saameynta badnaa ee Geeska Afrika markaasi ka dhacaya muddo sanawaad ah. Waxaana ilaa iyo haatan xiisada uu abuuray heshiiskaasi uu guud ahaanba saameyn ku yeeshay Geeska Afrika iyo qaaradda Africa in badan oo kamid aba. Iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo wadanka Israel ayaa markaasi isku dhac weyn xilligan laga dareemaya, kadib markii uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay eedo waaweyn u jeediyey wadanka ku yaala Bariga Dhexe, oo uu sheegay markaasi in mushkiladda oo dhan halkaasi ay kasoo markaa burqamayso, oo uu sheegay guud ahaanba in ay wadankaasi mas-uul ka yihiin dabka ka holcaya Bariga Dhexe. Haddaba Maraykanka iyo wadamo waaweyn ayaa markaasi ka hor imaaday arrinkaas, waxaana xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo xilligan ku jira markaasi xaalad u muuqata in la hareereeyey, oo wadamadii markaa reer galbeedka oo iyagu aan laga taaban karaynin guud ahaanba wadankaasi ay ku ilaashanayaan Bariga Dhexe ayaa weerar ku qaaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kadib markii uu runta ka sheegay waxa ka dhacaya markaasi gobolka Bariga Dhexe. Waxaana uu sheegay inay joojiyaan guud ahaan duqeymaha iyo dagaalada iyo xasuuqa ay ka wadaan Bariga Dhexe si markaasi xaaladda loo dejiyo. Balse waxa uu sheegay in wax walba ay diidan yihiin iyagu, oo Yuhuudda ay diidan tahay markaasi wax walba, heshiis kasta oo markaasi lasoo qorsheeyo ama ay Qaramada Midoobay soo dhoodhoobtana uu ku dhammaanayo isfaham la-aan, sababtuna ay tahay markaasi in ay diidan yihiin in la heshiiyo oo ay rabaan markaasi inay dhiig sii daadiyaan. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, diyaaradda markaasi Imaaraat ayaa waxay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay wadamada Lebnaan iyo sidoo kale wadanka Iiraan, waxaana ay sheegtay in xaaladda Bariga Dhexe ee sii xumaanaysa awgeed ay u joojisay markaasi guud ahaanba duulimaadadii ay ku tegi jireen wadamadaasi. Walow wararka qaar ee hoose ee soo baxay ay sheegayaan in ay Imaaraadku ka cadhaysan yihiin guud ahaanba duqeymihii loo geystay wadanka Bariga Dhexe ku yaala ee dhibaatada weyn markaasi xilligan ka wada. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xogo dheeraad ah ay wax ka qorayaan markaasi warbaahinta qaar sababta markaasi keentay in heshiiska u dhexeeyay Somaliland iyo wadanka Etoobiya uu markaasi dib ugu dhaco muddo lagu qiyaasay markaasi ilaa iyo 10 bilood, oo bishii 10aad ayaa haatan la galay. Ilaa iyo haatanna markaasi heshiiskaasi qalinka laguma duugin. 1-dii bishii January ee sanadkan 2024-ka ayay ahayd markii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ay heshiiskaasi ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa. Balse heshiisku waxaa la sheegay inuu rasmi noqon lahaa marka labada dhinac ay guud ahaanba si rasmi ah markaasi isugu afgartaan qodobada ku qoran. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan in qodobada qaar la isla gorfeeyey oo wax ka soo noqdeen qodobadii markaasi lagu heshiiyey ee markaa heshiiskii MOU-ga ama afgaradka ku jiray. Waxaa ka mid ahaa in Somaliland ay qaadato markaasi qaybo ka mid ah saami laga siinaya markaa shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa in ay markaasi dowladda Etoobiya hesho markaa marin badeed muhiima oo ku yaala dekeda Lughaya, oo halkaasi marka ay ka sameysanayaan deked. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah in dowladda Etoobiya ay helayso markaasi deked ay 100% iyadu maamulanayso, oo markaasi ciidamada badda ee wadanka Itoobiyana ay degayaan halkaasi, islamarkaana ay guud ahaanba ay dowladda Etoobiya iyadu maamulanayso dekedaasi. Dekeda oo markii hore ay Somaliland iyo Etoobiya kaga wada hadleen inay noqonayso dekeda magaalada Lughaya ayaa la tilmaamay markaasi inay wax ka soo noqdeen Somaliland. Arrinkaasi ay ku qanci weyday markii ay dib ugu noqotay Somaliland gudaheeda oo wada tashiye la sameeyey, guddi loo saaray, oo guddidii markaasi la tilmaamay inay la kulmeen guud ahaanba madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka ah iyo markaasi waxgaradka iyo dhammaan markaasi qaybaha kala duwan ee bulshada ay la kulmeen, iyagoo wax ka weydiiyey qaabka heshiiskaasi loosoo markaasi la doonayay in loo galo.
Wax badan ayaana markaasi soo noqday oo shacabku ama dadkii waxgaradka wax laga weydiiyey heshiiskaasi ay dib u soo celiyeen, taasi oo ay kamid ahayd markaasi in dekeda magaalada Berbera la wada isticmaalo oo markaasi aynan Etoobiya deked ka dhisanin gudaha Somaliland, isla markaana deked ay Etoobiya leedahay oo Somaliland gudaheeda laga dhisaya ayna markaasi iyagoo marnabo ogolaaneyn. Waa dadka shacabka markaas sida ay guud ahaanba ay talabixintii la wadaageen guddigii uu madaxweynaha Somaliland u saaray markaasi in arrinkaasi ay kasoo tala bixiyaan. Waxaa wararku ay tilmaamaya haddaba in Somaliland qodobkaasi ay dib u soo celisay oo ay sheegtay markaasi in Etoobiya ay u ogoshahay oo keliya in dekeda magaalada Berbera la ballaariyo, la wada isticmaalo, balse aynan ogolayn markaasi in dekeda lagu hayo markaa lagu wareejiyo 100% oo halkaasi muddo 50 sano ah ay maamushaan, balse ay ogol yihiin dhinaca kale in halkaasi ciidamada badda ee wadanka Etoobiya la geeyo, kadibna iyagu markaasi maamulka deegaankaasi ay ciidamada badda ee Somaliland ay markaasi isku xero noqonayaan oo markaa ay xeryahooda wala wada degayaan, halkaasina ay labada ciidan markaas isku dhowaanayaan, maamulkana la wada yeelanayo oo aanay jiraynin xeeb ay 100% dowladda Etoobiya gacanta ku haynayso. Arrinkaas waxaa la tilmaamay in Etoobiya lafteedu ay markaasi guud ahaan xoogaa ka yar biyo diiday oo laysla markaasi guud ahaanba laysla meel dhigi kari waayey. Etoobiya waxay dooneysay in markaasi 100% lagu wareejiyo deegaan ay ka samaysato meel ay ciidankeedu degaan oo saldhig military ah oo dhanka ciidanka badda ah, iyo sidoo kale deked ay isticmaasho oo 100% ay maamulato. Islamarkaana waxa ay sheegtay oo la taliyihii dhanka ammaanka ee ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya, haatan ah taliyaha sirdoonka waddanka Etoobiya, Ridwaan Xuseen, waxa uu sheegay islamarkaana ahaa raggii miiska fadhiyey in Somaliland ay la wadaagtay in la siinayo dekeda magaalada markaasi lagu haya, halkaasina ay markaa iyagu la wareegayaan, 50 sanana markaasi ay maamulanayaan, islamarkaana ay tahay meel 50 kilomitr oo keliya u jirta xuduudka markaasi labada dhinac. Haddaba arrinkaasi wax weyn ayaa kasoo laabtay, waxaana la tilmaamay markaasi in qodobkaasi uu yahay qodobka ugu muhiimsan ee ay wax kasoo noqdeen. Somalilandna haatan ay dooneyso in markaasi dekeda magaalada Berbera la wada isticmaalo oo saamigana loo ballaariyo, maadaama markii horeba ay dowladda Etoobiya saami ku jirtay oo markaasi ay saami ku lahayd dekeda magaalada Berbera, oo shirkadda DP World iyo sidoo kale Somaliland iyo wadanka Etoobiya ayaa markaas saamiye kala badan ku jiray oo markaa dekeda magaalada Berbera ku wada maamulanayay. Balse haatan waxaa la tilmaamay in Somaliland ay dooneyso inay saamiga u ballaariso wadanka Etoobiya, islamarkaana wararku waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in dowladda Etoobiya ay ogolaatay markaasi in guud ahaanba xilligan ay dekeda magaalada Berbera la isticmaasho, saldhigga ciidamada badda ee wadanka Itoobiyana meel un laga siiyo, oo markii hore dekeda ama magaalada Lughaya ayay ku dhegeen dowladda Etoobiya, balse markii dambe waxaa la tilmaamay inay ogolaadeen in meel kasta oo xeebaha Somaliland ah meeshii laga siiyo markaas iyagu ay ogolaanayaan oo aynan diideyn, oo saldhig markaasi ay rabaan ciidamada badda ee wadankaasi Etoobiya. Halkaasina ma aha meel laga dhisayo deked ay markaa Etoobiya dhisanayso ama maamulanayso. Waa tahay. Dhinaca kale waxaa isku dhac ballaadhan markaasi uu ka dhex qarxay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo sidoo kale wadanka markaasi Israel, oo guud ahaanba ay wadanka waxa uu sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in wadankaasi uu yahay wadan markaasi dhibaato badan xilligan ka wada Bariga Dhexe, islamarkaana uu yahay cidda ka dambeysa in dhibaatooyinka Bariga Dhexe markaasi ay sii ballaadhaan. Waxa uu sheegay in markaa guud ahaanba heshiis kasta oo la doonayay in lagu wada gaadho labada dhinac ee markaa ishaya iyo sidoo kale lagu soo gabagabeeyey xiisada ka taagan Bariga Dhexe in ay diidayaan markaasi Yuhuuddu. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa laga mamnuucay inuu soo galo markaasi guud ahaanba wadanka Yuhuudda sababo la xidhiidha markaasi qaabka uu uga hadlay duqeyntii gantaalaha ridada dheer ee markaasi Iiraan. Waxa ay markaasi Israel mamnuucday inuu markaasi u tago guud ahaanba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu soo galo, waxay ka mamnuuceen wadankooda iyo markaa Bariga Dhexe oo dhan. Bayaan uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa waxa uu ku tilmaamay markaasi Guterres inuu yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay mid kasoo horjeeda markaasi taageerada guud ahaanba Israel, isla markaana taageeraya argagixisada iyo kooxaha markaa mayalka adag. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi. Qoraal uu soo dhigay barta bulshada ee markaasi X ama Twitter wuxuu ku sheegay in uu xogayaha guud u xubsibtay markaasi inuu taageero argagixisada. Xaaladda Bariga Dhexe way sii xoogeysanaysaa, wadamo badan ayaana taageeray marka Antonio Guterres oo sheegay inuu yahay nin markaasi xilligan u qalma inuu kusii fadhiyo kursiga Qaramada Midoobay, inkastoo awood badan ayna lahayn Qaramada Midoobay oo markaasi ay yihiin koox yar oo markaa Maraykanku iska maamusho oo meeshii uu doono markaasi ama wuxuu doono uu ka samaysto.
Mareykankana ku dhex yaalaba oo aan awood badan lahayn, ciidan aan lahayn, awoodna markaasi aanan jirin, oo iyagu afkaasun ka hadli karaya, haddana afkii markaasi waa uu ku difaacay ama runta ayuu ku sheegay ayay leeyihiin markaasi wadamada qaar Antonio Guterres, oo arrinkaasi waa lagu taageeray. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.